Arrinta garsooraha Soomaaliyeed ee khibradda weyn leh, Cumar Cartan, waxay ahayd arrin aan aad uga wada naxnay. Qof walba oo Soomaaliya ka naxay, bahda isboortiga ay ka naxday. Wuxuu ka soo duulay Turkey, Miami ayaa laga soo celiyey. Processka uu maray FIFA ka sokow, basaboort diplomatic Soomaaliya ayuu watay. Safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Nairobi ee Kenya iyo safiirkooda Jibriil ayaa ka caawiyey in visa multiple oo 3 bilood ah loo sameeyo. Vettingkii waa maray, waayo visa Maraykan markaa ka qaadanaysid meeshan, baasboort Soomaali noocuu doono ahaad, hadda maba la ogolo baasboorada kale, keli diplomatic ayaa la ogol yahay. Ninkan shaqo u socday oo gebi ahaan ka madax banaan Maraykanka, waa sida UN oo kale. Marka vetting ayaa lagu sameeyey. Safiir Jibriil waqti badan ayuu geliyey, safaaradda ayuu la tegey, safiirka iyo mataqaana uu la hadlay, wax walba processkii waa la maray. Xataa waxaa kaaga daran in Maraykanka aysan ka celin garoonka uu ka duulayay ee Istanbul. Markaas aysan ka celin, sababtoo ah qofka Maraykanka u duulaya ayaa yaqaana airportada waxa u jooga rag iyaga u shaqeeya oo, maxaa la yidhaahdaa, ku odhanaya Maraykan inaga si laguma ogolo. UK ka dhacdaa, Yurub ay ka dhacdaa, meel bay ka dhacdaa. Marka markuu duulay gobolka stateka Florida uu ka degay, Miami uu ka degay, waxaa dhacday in waqti badan la xayiray isaga iyo kabtanka iyo Ciraaq iyo tiimam kale oo ka tirsan, maxaa la yidhaahdaa, waddanka Iiraan, ciyaaryahana ka tirsan. Sidaa awgeed ayaa waxaa la yidhi vetting ma soo marin. Way isdabaalayeen, way isqalqaloociyeen. 16 saacadood ayaa diyaar kale lagu soo celiyey. Cumar waa the best referee in Africa hadduusan adduunka helin. Waxaa laga yaabaa xataa cayaaraha finalka inuu qabto. Dad ayaa waxay yidhaahdeen muu aado dhanka Mexico iyo mataqaanaa Canada. Muu aado? Waa aadi karaa, visana waa heli karaa, waxba dhibaato male. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, ilaa maybe saddex afar World Cup hadduu nool yahay waa qaban karaa. Laakiin hadda Mexico iyo Canadaba ma aadi karo. No visa la'aan ma ahan, laakiin processka oo refereega iyo cayaaraha isku aad aadka wixii dhan waa la sameeyey. Sidaa awgeed waa wax runtii aad looga xumaado. Wax lagu haysta haba yaraatee ma jirto. Issuega baasaboorka maa, waayo baasaboorka hadduu aan lahaa marka ugu horeysa ayaaba mataqaanaa viisaha loo diidi lahaa. Laakiin confirmation oo document ah waxaan indhahayga ku dhuftay oo aniga aan arkay in Cumar Cartan vettingkii uu maray safaaradda Maraykanka oo ku taalla waddankan Kenya, safiirkan uu aad u garab istaagay saa idinkugu sheegay. Laakiin awood Maraykanka waxay yidhahdeen hal mar qof haddaan soo celino way adag tahay inaa mataqaanaa oo mar labaad admission lagu sameeyo. Xataa FIFA la hadlay, safiir Jibriil wuxuu la hadlay FIFA oo headquarter ku yaalla Switzerland la hadlay, cid walbuu la hadlay, laakiin nasiib xumaa dhacday. Sidaa awgeed kama qayb galayo. Wax aan aad uga xumaanay bahda sportiga haddaan nahay Soomaaliya oo dhan. Cumar proud ayaan ku nahay wuxuu sameeyey. Insha Allah marka meel kale lagu qabto aan Maraykan ahayn wuu qaban doonaa, final waa qaban doonaa. Marka information waa intaas. Laakiin passport Soomaaliya saana inta passport Soomaaliya mar hore laga joojiyey iyo kan service laguma tegi karo. Laakiin diplomaatiga maalin walba xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka howlwadeenada way ku tegi karaan. Si kale looguma tegi karo. Waa UN inaa ka socotaa ama oo ka socota organization oo adduunka laga yaqaano. FIFA oo laga yaqaano adduunka. Maraykanka Soomaali dagaal ayuu kula jiraa, wuxuuna ugula jiraa qof walbana waa fahmi karaa arrimihii Minnesota ka dhacay, arrimaha Ilhaan Cumar, waxyaale aad u fara badan. Marka aad ayaan uga xumahay walaalkeen Cumar Cartan. Waxaan leenahay guulayso, maybe saddex afar World Cup kale waa qaban doontaa loo yidhahdo. Waa mahadsantihiin.